Laakiin lan guddoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeeyanahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen in lan shacaba musharax inaan la tartamo. Ilaahay mahadlay, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed oo soo ka dhiibideen kabacdi baarlamaankii ha ku bahi liin tartamo waliyadeedan faylo. Wali rajeeyana inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas inay nagata doorashadaas doorasho daah furan oo dhini walba ku daah furan inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho la iska gali aan kaxun. Doorasho haddii la iska gala dhibaato ku dhiida waliyadeedan xun. Wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha doorashada inayna iska galna doorasho lislika ay daah furan dadka dhoonka qanacsanyiin dadweynaha qeybashii shil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsanyiin oo wali meelasoo ku bah la taageerow dadka dhan la shaqeeya inay nagatiya doorashadan ee Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinkan oo dadaalkan ilaa intaa wadi oo runtii iideeda aan mahadsanyiin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan yihiin oo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareernay ha barani na waliba fadaan inay onay noo qanciya. Walbadan ogaan intii un hata ha dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere lay leer oonan isqancin ma faylhadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaadaha dhihi wal bani aadan suubiye walay ku dhiman Ilaahay wali suubi lay dhon wali bani aadan ka suubiye wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan. Way rajeynaha musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way faday in lan shacaba musharax inaan la tartamo, laakiin lan guddoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman, amnigan siman, walkastan siman, median siman, ciidankan siman, walwalban siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaa si walaalnimo in tartagna wali meelaha ku baahna la shaqeeya dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo waltaraas dowlada waltaraas dalkan dowlada aan baahanya dhini walba dowlad aan ku baahanya, amniga dowlad aan ku baahanya, walbarasho dowlad aan ku baahanya, caafimaadka dowlad aan ku baahanya, horumarka dowlad aan ku baahanya. Maamulkan wali rajeynaha maamulada oo aan ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa in la hela doorasho laka qanacsani dadkii walha dooradii ka qanaci haane walan doorana aan roogna hoblan shee ka qanacay in naga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan oo dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.